Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhowaada Doobiya Media iyo MDOB barahan ku leenahay social media. Waxyaabaha dalkeena hooyo wararka ka jira kuwoodii ugu waaweyn is leenahay ayaan idiin wadnaa. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya ra-iisul wasaarihiisa ayaa maanta xarunta NISA kulan kula qaatay taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka ee Mahad Salaad. Waxaana sidoo kale halkaasi oo kula kulmay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelista. Warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee drones-ka oo kooxda Shabaab laga soo riday, ciidamada Kenya ayna soo rideen. Warbixin la xiriirto xogtaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka maanta ee dooda adkaad oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaasina ku aadana heshiiska ka mid noqoshaha ciidamada joogtada ee Bariga Afrika oo halkaasi maanta wasiirka gaashaandhigga geeyey, su-aalana ka weydiiyeen. Warbixin la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidana gobolkaasi Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayay ka socdaan, iyadoona Ceelbuur lagu xorey rabo, madaxweynaha Soomaaliyana lagu wado Dhuusamareeb inuu gaaro. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqaasi ka jira marka laga soo tagana, Al-Sunna Waljamaaca ciidamo fara badan oo taabacsanna maanta Guriceel ayaa lagu soo bandhigay. Xog la xiriirtana waa idiin wadnaa ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya, balse adigana daawanaya deetaa booqashadaada koowaad ana soo booqatay janaalkeena Ethiopia Media ana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gudan hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale Facebook haddii follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh, asxaabtaadan usii share garee, dad badan sii gaarsii. Mahadsanid. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray xarunta hay-adda sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo ee NISA. Socdaalka madaxweynaha ee gaarista halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Waxaana halkaasi kulan saacado badan ay ku qaateen madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka, islamarkaasina ka wareysta xaaladda ee ciidanka sirdoonka iyo weliba howlaha. Waxaana dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya halkaasi oo kula kulmay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqista iyo ka hortagista maalgelinta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha halkaasi kulanka oo shir guddoomiye, ayagoona guddiga ee qaran ee la wadaageen howlaha iyo weliba warbixin la xiriirto dabarjarka iyo curyaaminta maaliyadeed ee kooxdaasi. Waxaana sidoo kale ee madaxweynaha ay la wadaageen guddigaasi qaran in kooxda argagixisada ee shacabka Soomaaliya lacagihii farahii badan ay ka qaadi jireen baadi ahaa qaarkood inta badan laga xayiray, hoosudhac xoogan oo ku yimid. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi ugu sheegay in ay muhiim tahay lana dardargeliyo xanibaada kooxdaasi la saarayo.
Jamhuuriyaddu waxa uu guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada, kaasi oo xubnaha guddigu ay ku soo bandhigeen qorshaha guulaystay ee lagu carqaladeeyey hanaankii maaliyadeed ee kooxda, islamarkaana ay tilmaameen guddigu in haatan kooxdu ay marayso heer ay dhaqaale yari awgeed u maareyn waayaan howlihii ay dalka ka fuli jireen.
Dhanka kalena ciidamada ammaanka ee dowladda Kenya ayaa waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad aan nooca duuliyaha lahayn ee wax lagu basaaso ee kooxda Al-Shabaab adeegsanaysay. Waxayna sheegeen in kooxdaasi diyaaraddaasi ee damacsaneed in ay xogta ku soo aruursato ka hor inta weerarka aysan ku qaadin gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanka Sariiri lagu magacaabo. Waxaana ciidamada ammaanka ay sheegeen in halkaasi ay kusoo rideen diyaaraddii aan duuliyaha lahayn, balse kooxda waxay soo dirtay dadkii dagaalka inay rabtay inay geliso naftii haliga qof ay ku tilmaameen ayaana halkaasi lagu toogtay. Waxayna ciidamada ammaanka sheegeen inay u adeegsadeen soo ridista diyaaraddaasi aan noocan diyuuradda wax xogta soo duubto ka hor weerarka madfac loogu talagalay diyaaradaha in lagu soo rido. Deegaanka Sariiri ayay damceen inay halkaasi weerar kusoo qaadaan, balse ay ka laabteen markii diyaaraddii laga soo riday, qofkii kalena laga toogtay. Dhowaan ayay ahayd markii Gaarisa guddoomiyaheeda ee Waqooyi Bari Kenya uu sheegay in 60% halkaasi amniga ee faraha uu ka baxay, kooxda ayna soo aruursatay. Khubarada dhanka ee ciidamada waxay sheegayaan Soomaaliyeed in howlgallada ee laga waday Soomaaliya ee kooxda ku sababtay jabka xoogan in ay u firxadaan dhanka iyo xadka, balse Maanta xogtani ee sameeyeen diyaaradaha duuliyaha aan lahayn duraanka Kenya ee ku weerareen kooxda ayay u muuqataa inay casriyeysay weeraradeeda ee fariisimada ciidamada iyo kuwa saaxiibada ay ku weerari jirtay. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ahaa mid dood adag ay ka yeesheen xubnaha baarlamaanka ee maanta uu shir gudoomiye guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuux Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka ayaa wuxuu ajandihiisu daarnaa islamarkaasina hindisa sharciyeed uu horgeeyay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya, kaasi uu ahaa ka mid noqoshaha dhisidda aas-aasidda ciidanka ee heeganka ee Bariga Afrika. Wasiirka ayaana marka hore sharaxaya muhiimadda ay leedahay.
Noogu jiro gelistiisa waxaa nooga furan marka aan xubinta ka noqonno kadib in aan codsanno wax ka beddelkiisa, horumarintiisa iyo ka bixistiisa.
Dood adag ayayna ka keeneen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka, ayagoona su-aalo ay ka weydiiyeen. Waxaana Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka sidan uu yidhi.
Wasiirku heshiiskii waa keenay. Heshiiskan waxaa ka furan oo baarlamaanka uga furan, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii wax danta Soomaaliya diida ay ku jiraan inaan diidno ama inaan yeelno.
Gabagabadiina guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu sheegay in guddiga difaaca baarlamaanka federaalk Soomaaliya go-aan ku gaari doono.
Marka heshiiskii na horyaalay, maadaama heshiiskan dad ajnabi ay nagula jiraan ee Soomaaliya keligeed u gaar ahayn, waana sida xildhibaanada qaar ay u sheegeen heshiis yacni waddamada deriska ay ku midoobeen intooda badan ay tahay, aniguna derisyadiian ka mid nahay. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu keligeen nama quseeyo, dowlado kale maaragtay barnaamijka nagala dhexeeya. Marka arrintaas maanta cod ma gelinayno, waxaa arrintaas mari doontaa nidaamka maaragtay heshiisyada ay maraan yay mari doontaa. Marka guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca waxaan rabnaa in maaragtay hooyaha ku wareeji.
Dhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo Galgaduud iyo sidoo kalena gobolka Shabeellaha Dhexe la doonayo gacanta dowladda iyo dadka deegaanka inay soo gasho Ceelbuur iyo deegaanada Galgaduud ay kaga harsan yihiin kooxda gobolkeeda uu sii dhacay. Dhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee Dhuusam, sidoo kalena Coosweyne, waxaana halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ismaaciil oo dhowaan loo magacaabay ciidamada Cali Abi Daalib ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan deegaano u dhow halkaasi iyo Ceelbuur Coosweyne, halka kalena ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo iskugu jira kuwa militariga gaarka u tababaran iyo sidoo kalena kuwa kale ee ciidamada Masar lagu soo tababaray halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Waxaana halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo dooneyso in Shabeellaha Dhexena ay ka ruqaansadaan, islamarkaasina deegaanada kale ee kooxda ee Galgaduud ay kaga dhuumaleysanayaan weerar dhowr jiha ah ay ku qaadaan. Waxaana ciidamadaasi ay yihiin kuwii dhowaan ee laga keenay dalkaasi Eritrea, islamarkaasina ee halkaasi la geeyey. Dhuusamareebna ciidamo fara badan ayaa halkaasi la geeyey, islamarkaasina la rabo in ay ka mid noqdaan kuwa gulufka xoogan ee dagaalka ka galaya halkaasi. Waxaana lagu wadaa Dhuusamareeb in uu dhowaan uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi uu ku hogaamiyo dagaalka ee kooxda Al-Shabaab ee lagu ciribtirayo. Maleeshiyaad fara badan oo taabacsan Al-Sunna Wal-Jameeca gobolada dhexe ee Galgaduud, gaar ahaan Gurceel, maanta waxaa lagu arkay ciidamo fara badan maleeshiyaadkaasi ka tirsan oo lasoo bandhigay, kuwaasi oo la doonayo kamid naqashaha dagaalka wejiga labaad ee kooxda gobolkeedu sii dhaca raxlaawayaasha Al-Shabaab lagu ciribtirayo. Balse waxaa jirtay warar soo baxaya maalmihii ugu dambeeyay ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ee wadahadal la galayso Al-Sunna Wal-Jameeca, islamarkaasina wejiga labaad dagaalka ee kooxda lagu ciribtirayo ee kusoo biiri doonto. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dhacdadii ka dhacday kuleeji Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho oo qarax ciidamo lala bartilmaameystay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa waxa uu sheegay in baaritaan uu socdo, islamarkaasina dhacdadaasi dadkii ku dhintay ciidamada ah eheladooda ugu tacsiinaya. Sidoo kalena uu sheegay in 14 sargaal ay u xiran yihiin iminka, islamarkaasina loo baahan yahay in aan la siyaasadeynin.
Warbixin dhammaystiran ayaa laga jeediyey. Dowladdana waa dowlad hay-ado iyo institutionalized ah, hay-adihii ayayna maraysaa. Joint committeeana waxa waaye baaraayo, nabad sugidda ay ka mid tahay, booliska uu ka mid yahay, ay wasaaradda gaashaandhigana ama taliska ciidanka xoogga dalkana uu ka mid yahay. Qaar badan oo ilaa iyo 14 ayaa waxa weeyaan loo soo xiray oo saraakiil iyo askar waxa weeyaan ay ka mid yihiin oo ugu sareeyo taliyihii goobta mas'uulka ka ahaa. Baaristaas iyada ahna waxa weeyaan gacantaa lagu hayaa biidni illaahi tacaala. Wax la qariyo iyo ujeedda loo qariyo iyo sabab loo qariyana waxa weeyaan ma jirto, oo waxa weeyaan dadkaas waxa waaye waa carruurteena, waa wiilasheena, kuwa maalin kasta dhimanayo waxa weeyaan ayay la mid yihiin. Waana ka xunnahay in waxa weeyaan ay taa dhacdo. Wasaaraddana mas'uul waxay ka tahay inay shaafiso ka hor baarlamaanka oo mas'uul ka ah shacabkaasi iyo hooyooyinkaasi. Wasaaradda waxay mas'uul toos ah ka tahay ilaalinta ruuxda iyo sharafta muxuu ahaa askariga Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan warbixintaas iyada ahna waad la kulmi doontaan, waana la keeni doonaa hay-adaha ku shaqada leh, ilaa ay garsoorka ayay mari doontaa. Kiiskaasna kiis cadaalad ku dhammaada ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, intaasina ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadeeni dhowrka ahida ka daawanayseen baraan ku leenahay social media ee Ethiopia. Tan iyo mar kale waa Mustafa Maxamed Maxamed ka tagaya sidaas iyo kulan kale oo xiisab.